Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News. Magaceyguna waa Cabdiraxmaan Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta Soomaaliya ayaa maanta tababar waxaa loogu furay magaalada tan Muqdisho. Mid ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka dhowaan uu magacaabay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa 5 neef oo geela waxay ku wareejiyeen wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa mar kale weerar waxay ku qaadeen gudaha wadankaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay boqortooyada wadankaasi Sacuudi Carabiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday magaalada Karmaan ee wadankaasi Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Som News ee uu diyaargaroowa.